Wareedhee dhegayso, inuu raalli ahaada nimankiina odayaasha caawa dhan ba hadlo. Waryaa dhegayso, horta tan aad labalabaynaysid, tan war baliidaa inaad hadal, tan aad labalabaynaysid oo aad leedahay.
Kulmiye muudgal, Kulmiye, Kulmiye muudgal, boqor Kulmiye muudgal.
Wareedhee hadal duudka la yidhaahdo. Tan aad labalabaynaysid.
Muud saar, Timo, muud saar.
Tan aad labalabaynaysid oo caawa aad leedahay ama Puntland soo raaca ama Khaatumadiina ku ekaada, hadalkaasi waa gef. Wuxuu gef ku yahay maamulkan Khaatumo State wuu dhismay, inuu dhismayna way kuu muuqataa. Inaad ka xun tahayna oo maamulka aad ka xun tahayna waa wada hadlaynaaye, hadalkaagay ka muuqataa. Inaan kaa dhowahay oo kaa tol jeclahay oo tolliimada iyo garab la isgarabsanayo iyo Puntland anigu aan kaa jeclahayna hadalkeennay ka muuqataa. May fahanti? Anigu Puntland dowladdaa dhisan wey, waa dowladdaydii. Xagtini inay gaarto wallaahi ma jecli, in la furfuro ma jecli, in cadow qabto ma jecli, garab iyo gaashaanna waa la agtaagna. Laakiin waxaad adigu ka xun tahay maamulka Khaatumo. Wareedhee, haddaad nin tola tahay oo dantaada aadan eegayn keliya, aadan danaha eegayn, dhibaatada la adiga gobollada aad deganay hal wiil cadow kaama dilin, hal wiil. Dhibaatada annagana qabsatay oo Puntland markaannu ka tirsanayn oo dalka oo Puntland ay sii daysay Laascaanood, dhibaato 100kii wiil oo ka talin lahaa waa lagu gowrac iyadoo la haysto, cadow haysto. Labada indhood baad ka daawanaysa, garowshiinya maanta iiguma haysid. Haddaad leedahay tii ku jira oo dhinacaana Isaaqaydi ka garaaco, dhinacaana Puntland ka sheegta, inaad adeertaan waa ka tashan. Annagoo aan Puntland xumaynayn baanu ka tashan, annagoo aan ujeeddo lahayn baanu ka tashan. Waxa sidaannu u noolaan lahayn oo cadow isaga celin lahayn, garab iyo gaashaanna aynu isu garabsan lahayn baanu ku tashan. May fahanti? Haddaad 100kii wiil oo jin baa derderay inta la yidhaahdo la gowrici jiray oo ninka talada Ilaahay waa ka qaadaya, xidig baa wareega, aniga xidigu isaarnaa, aadan caawa iiga garaabay oo tala iigu samaynay oo bal dowladaha joogtee maanta waxaan midnimada u keenay oo gaar ugu baxay dhibaatada isoo martay kuma muuqato. May fahanti? Waadna naga cabanaysaa. Annagu dhegayso, garaadka horta sheekadan idinkulaysay oo garaadka annagaanba ku wada socon, mid soconaysana maaha, umana soconno. Ma fahanti? Puntlandna ma kala goy karto, ciida Mudug iyo ma kala goy karaan iyo Nugaali. Waxgarad baa dhulka jooga. May fahanti? Si kasta isaga garaadku ha ugu muuqato. War horta waxaan idiin sheegayaa, sida haddeer aad wax u waddaan oo noola cadowtinimo hadlaysaan oo dantiinna keliya aad eegaysaane danta walaalkiin su u noolaan lahaa aydan u eegayn, waynu ku sii kala fogaanaynaa. May fahanti? Xuunshaa waxaa la yidhi xuunshay nebigii dhibay isagoo nool baxan saxaarada cuni jiray bay tidhi. Annagu maanta waa midaysanna, cadowna maraya ma jiro. Dhibaatadii nagu dhacday, waryaa, waxaan taagnahay, anigu waxaan taagnahay ina Cambaasho halka ciidan kala baxay Somaliland, ciidan yaroo Khaatumo sheeganayo oo meelaha dhexdaa soo galay oo Puntlandna ay bixisay qarashkii, ina Cambaashana laayay raggii baan taagnahay oo been aanan kugu sheegayn oo Ilaahay igu ogyahay. Siyaasaddu waa sikimo, waxyaalo badan baa jira oo aannu ka tashanna. Ha nagu aflagaadaynina oo ha nooga xumaanina oo garaadka ha aflagaadaynina. Tolniimada haddaad diiddaan oo nala cadowtinimo hadlashaan, dee rag baanu nahay. Intaa waxaa raaca, ma aanu li'in meel aanu aadno. Markaan run idiin sheego, nimankiina Maxamuud Saleebaan baa tihiin baan u malaynaya inaan reer bariga hoose ahayn saa u hadlayaa. Meelaannu aadno ma aanaan waayin, ma jilicsanin, idiinma jilicsanin. Annagoo aan waxtarkiinni iyo garabkiinni midna aan saaka ka abaalka dhacayn baa hadalkiinnu burinayaa. Aan si waxaan u wada noolaanno ama aan kala tagno. Ka baxay anugu.
Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay si nimankaa kale.
Wax yar niyo.
Hadalka.
Timo.
Inaadan waa la kala horeeyaa.
War dhulka dee waa laga erey baan leeyahay, aniga waa iska sii baxaya adeerkii.
Cabdi boqor, waxaa Cabdi si waxaan siinayaa Boqorkan boqor miskiin ha qaato, Booni baa ku xiga, Cabdi adaa kusii xiga.
Leen baa lagu jira hadalka qolka waa salaamay. Ilmaa yar leen baa lagu socdaa, nin odaya qolka inoo haya aan kala dhamayn.
Booni waxyar u dhib, Booni waxyar u dhib, Booni waxyar u dhib.
Boorna inaad hadal baa iga lumaya intaas ma ka
Wax yar, wax yar, wax yar u dhib, wax yar u dhib, wax yar u dhib, wax yar u dhib.
Boorna ku socohay.
Ma idaysa inaade?
Haa, uu ku daa sida.
War inaadan waa mahadsan tahay. War horta ninka Cabdirashiid ugu qoran tahay waa nin xanaaqsan. Ninka waa maagteen, ninka waxa ka xanaajiyey waa dhibaataysay ninka. Wargaraad raalli noqo. Wax kastoo lagugu sameeyey, haddii lagu yiri naga bax iyo haddii lagu maagay iyo haddii lagu yiri wax kastoo lagugu sameeyey, raalli ka noqo. Adna dadka ha maagin, adiga ruuxaaguna dadka ha maagin. Xaqiiqada waxaa laga doodaa adduunka, wax sharciga laga doodaa, caqliga waxa kusoo dhaca lagama doodo. Nin yar ma tiid, nin weyn baa taha. Waxaan u malaynayaa inaad joogtay ku qangaartay Puntland waxa la yidhaahdo, iyadoo aad Lascanood ka talisay ku qangaartay maan malaynaya.
Timow, wax yar taleefonka waa ka fogaanayaa, marka muud baa idiin gelayaa.
Muud galnaa.
Haye boqor, haye boqor, boqor, haye boqor, boqor, haye.
Garaad, Puntland baad ka mid tahay, ha ka xanaaqin. Puntland cidna kama saari karto, adna weli kamaad bixin. Anigu haddaan ku irahdo Puntland kama mid tiida, baxna ha iga yeelin. Adna hadda igu tirahdo waa kaa baxay, kaa yeeli miyo. Madaxweyne ku-xigeen baa ii tahay, baarlamaanka ii joogtaa, waxaa leedahay ilaa toddoba wasiir, sideed wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiira fuula isugu jira, dhowr boqol oo agaasimaa leedahay. Masiirka iyaga ka talinaysaa. Dastuurka waxa berri aniga Booso iyo Gaalkacyo iyo Xaabo iyo Caluula iyo Baadgaal iyo Qandara wax lagu xukumaya jaangoynaysaa. Kama mid ihi dee, anigu kaa yeeli maayo dee, lo ma ihi, lo bilaa caqliga ma ihi. Ibnu Aadan baa meensana baa fikir iyo xisaabtamaya. Ninka Puntland kaa sheegta oo ku yidhaahda kuma lihinna, wax ku tirahdaa war intaasaan ku leeyahay, dastuurkaaga aan jaangoynayaa, waa kuu shaqaynayaa. Madaxweyne ku maalinta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maqan yahay, Dhulbaanta madaxweyne kaa Puntland haddana ima matelo, adiga kan Hargeysa jooga kuma matelo, kan Xamar jooga kuma matelo.
Maya, caawa hadday tii Alla u timaada, yaa madaxweynaha soo dhugatoor madaxweyne ma aha.
Muxuu ahaan waay? Aniga madaxweynahayga berri hadduu caawa hadduu xataa deen dhinto, tii Ilaahay u timaado, 5 sano oo mandate ah waxaa haystaa Elias Lugatoor baa haysta, aan cidna ugu imaanayn. Marka ima metelada tan aa la ordaysaan iyo waxa intaa iska daysaan, nooyow Puntland baad weli ka mid tihiin. Sida uga baxaysaana idinka cayo horta noogaga bixi maysaan, baama ciidaan unaaflagedaysaan nijaabariya owlos cay noogaga bixi maysaan horta. Noogagana bixi maysaan. Waa isku filannahay beena idinkaan isku fillayn, waan dikan lahayn, airboor lahayn, kaaba dhaqaale lahayn, waxba haysan. Gobol yaroo haddeer 25-kii Agost, 23-kii ka baxay system kale ka soo baxay, curdina wax kaaba gacanta ku qabta koriyo u baahan. Walaalo, marka haddaan shalay kula dagaalamay, maantana wax walba ku ogolahay, ku yidhi walaalow gacaliyow, maxaa rabtaa? Khaatumaan rabaa wax la yidhahdo samayso, qaado halkaa.
Usoo gaabi Bono, rag badan baa ina sugahaye. Waa mahadsantahay.
Waa usoo gaabinaya. Walaal, halkaa kala Dhibka aan kugu hayo oo walaalow aa igaga cabanaysid maalin walba oo adigu waxaasa igu samaysay, taas ciidan kuma dulkeenin, kuma 15 sanaa maqnayd, 15 sana ilaahay Somaliland baan hal maalin kuma soo wareerin.
Soo gaabi, soo gaabi.
Maalinta calanka Laascaanood Isaaq sidaa looga dejiyey calanka Somaliland, Isaaq duulaan buu kugu soo qaaday. Anigu maalin kuma soo wareerin, waxbaa ila samaysatay, kuma dhibaatayn, kuma khasbin, kuma sanduleyn. Haddeer waxay tiri waxbaa noqonaya, walaal noqon ku yiri waxaad nagu jaa'ifaynayso aad nool meel qolba Dhulbaanta uga leeyahay Majeerteen baa cadow nagu ah. Reer Puntland kala saarsaartaan baa Majeerteen kala soo dhex baxday. Waxaa tirahdeen Majeerteen, markaas intaa Majeerteen sii kala saarsaarteen, Maxamuud Sanaan kala soo dhex baxday.
Waa xarfaan wey, waa fahmeen dhaqanka Majeerteen ka fahmeen. Aad baa u mahadsantahay ninka la yidhahdo Bono.
Adkaatay.
Waxaan u dhiibaynaa Borshe. Borshe.
Maya, maya, waa afkaashe muudgal marka waa dhamaysatay.
Boqor, Boqor Bashiir, Soo gaagaabsha,
Maya, waa mahadsantihiin horta odayaal tiim Boosaaso. Aad baa mahadsantihiin. Rag odayaala meeshaan ku wada, rag odayaala meeshaan ku wada hadlaya.
Soo gaagaabi.
Horta cabaar baan dhegeysanaya, horta xigmad baa meesha ka socota. Horta muhiimaddu in la kaftamo, waa la isxog wareysanaya, realitigana waa la sheegaya, laakiin xanafta iyo xanaaqa ha la iska ilaaliyo. Horta niman waa idin salaamaya. Arrimo badan baa meesha laga hadlayay. Xaaladda garaadka baa meesha ugu kuleed hadda iyo xaaladda hadda Khaatuma iyo sida garaadka Cabdirashiid sheegayay. Horta Puntland markii la asaasay, taariikhda haddaan gadaal ugu noqdo, Cabdullaahi Yusuf waagi waddanka imaanayay, Dhulbahante dadkii ugu horreeyay bay ahaayeen. Waxa waaye maalintaasna hiil laguma iman, maalintaasna qaabkii lagu imaado Puntland lagu dhisay.
Dagaal baa lagu jiro, bari baa lagu duulaya. Dagaal Dhulbahanta maalinta dagaal masaalaxa kuma yeelin, maalinta dagaal reer bari lagu duulaya bay ku imaadeen. Alxamdulilah, wanaag baynu ka dhaxalay. Dagaal baa dhacay, wiilal badan bayna ka dhintay. Dowlad baan dhacday, Puntland baa la asaastay. Dhulbahanta number one buu ka ahaa, Harti oo dhan baa isugu imaaday.
Halkaa ku celi. Ma waxaad leedahay macnaha ciidan Puntland ka mis ahaansho xitaa kuma aysan imaanay, waxay u yimaadeen in reer bari la dhibaateeyo?
Dagaalka
Bay Cabdullaahi kusoo raaceen.
Dagaal baa meesha laysugu imaaday.
Wax nama tarina, waa isku kaaya direen, waa nala kala safteen baad leedahay. Ku soco, haye.
Dagaal baa meesha reer bari lagu soo qaaday bay ahayd oo dadka oo dhan u dhamaa, waxa way nin kastaba ahaa waxa marka ma fahanti. Dhulbahantana number one bay ka ahaayeen. Dagaalkii rag baa ku dhintay, dad baa ku baaba'ay, maataa ku baaba'day, laakiin waxbaa laga faa'iiday. Waxaan ka faa'iidnay inaan dowlad ka helo meesha Puntland wax la yidhahdo ka soo baxdo oo laysu imaado, dadka caqliga saliimka lahaa laga heshiiyo. Waa laysu imaaday, Puntland way israacday. Dhulbahantana waxa weeyaan ka mid buu ahaa, Harti oo dhan baa Puntland dhistay. Dhulbahanta waxa uu cudud buu ka lahaa. Waxaa dhacday in laysu imaado, Cabdullaahi isugu tegay, Allah u naxariistee, meel fiican buu wax keenay. Cadda Muusa wadanka qabsaday. Taariikhda haddaan idinka sheekeeyo, Tukaraq dagaalkii ka dhacay, walaalkii Cabdishiid hadalkiisa hadduu gadaal ugu noqday, wuxuu yidhi: "Waxa i yeeshay maya, waxima tarto." Maalintii inta wiil ku dhimatay walaa cadda walaa xisaab. Ninkan taariikhda raggii maalintii ragga dhabarka jabinayena Dhulbahantay ahaayeen oo maalinta cadowga noo loogayay. Run ahaanta haddaan idiin sheego, anu furintan ku jiray maalintan, Tukaraq baan joogay. Marka reality-ga in laysu sheego oo dadku runta wada sheegaan baa fiican. Dhulbahanta isagaa isu geystay meeshuu joogo maanta iyo cadowga isagaa gacanta isu geliyay ee mida Puntland gacanta u gelisa ma ahayn. Oo Dhulbahanta isagaa Barra wuxuu la socday Puntland, Barra Isaaq oo gacantu baa Laascaana soo geliyey. Si kastaba ha yeesho, dee Laascaana dagaalkii inuu ka dhaco markii dabcan lagu dagaalamo oo laba qolo, laba dowladood ku dagaalato, Puntland iyo Somaliland ku maantana ku jirto, te Puntland waa iskaga hadhay. Puntland give up bay samaysay. Waxay give up u samaysay dadka meesha degan oo degaanka ah hadday raalli ku yihiin in waxa weeyaan maamulka la soo galo, farahay ka qaaday Puntland, way ka baxday. Taasna way ku waxa weeyaan maamulka la soo galo. Hadalka inaad muudgal gacanta Puntland way ka baxday, taasna way ku war Kulmiya muudgelaya tiimu.
Anaa gelinaya, iska socda.
Waxay ahayd marka laba maamul in meesha la isugu dagaal ka dhaco oo dadka shacabka ah Kulmiya niyo laba maamul inay isku dhacaan, shacab ku baabaa bay noqotay. Ee baqdin Puntland Isaaq uga baqaysa may ahayn, laakiin go'aan ka imaaday buu ahaa Dhulbahante oo Dhulbahante gacanta wada tumaayeen Isaaq inay soo galaan xarunta. Waa laga baxay, Puntland way ka baxday degafaab, Isaaq baa imaaday. Intii ka dambeysay gumaad baa ka socday, kuma qanacsanayn. Dad walaalaheenaa meesha ku baaba'ay, abwaanaa lagu laayay, dad waxgaradaa lagu laayay. Ilaahay Dhulbahante maantay buu xaqa solan siiyey. Dhulbahante waa midoobay, waxay dabceen isu tagaan, waa la isu tegey. Cadow kastoo le waa waxa tolkoodna waa garab istaagay, cadowg waa la iska kiciyey. Maanta Khaatumay la baxeen, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Waa maamul, waa dad walaalaheena, waa garab taagana. Dhib kasta waa lasoo maray. Dhibaatada waxaan dhib loo marina lama faa'iido. Taas haddii laga soo gudbo, Khaatum waxay dhaheen: "Annagu cidlaan isu taaganaa, maamul baan nahay." Puntland dastuur ahaan 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, sagaal wasiir bay ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin. Puntlandna dastuurka u dhigan oo Dhulbahanta Dhegeyso hadda.
Waxaas waa horgalle, ha u xisaabin dee.
Maya, waxaan ka hadlayaa dastuurka Puntland baan ka hadlaya aniga, macnaha si cilmiyeysan baan u hadlaya.
Ma waa ku fahmay, laakiin iyagu waxay ku leeyihin waa horgallo, nama matalaan intaasi.
Hadde horgal ha ahaado, laakiin horgal iyagu hadda qofka qadiyadiisa waxa wuxuu doona oran karaa, laakiin dastuurka Puntland lagu dhistay Dhulbahanta uu ka qorto isimada oo garaadku Jaamac ka yahay dastuurka.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka haddii la kala baxayo, wuxuu u baahan yahay in la wada fariisto oo la kala baxo oo la yidhahdo: "Dhulbahanta 17-kaaga xildhibaan la bax, wasiiradaada la bax, Khaatumo State baa lagu dhahaa, ama resourceska meel kasta ka qaado." Garaad Jaamac marka waxa weeyaan hadalkiisa uu hadlayay horta meelo badan buu maray.
Boqor Bashiirow, Adoo tuug ah, fiiri, adoo tuug ah oo Majeerteen ah baa sasabtay 17-kan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen adaa la yimid, annaga nama matalaan.
Oo, ma garatay? Maya, dastuurka
Adaa soo socday, adaa soo socday, adaa soo socday.
Okaada aan soo
Oreedha iidaa inaadeer marka.
Aan soo kufiya nuga, aan kama bixin hadalka.
Inaana wiida.
Aan soo kufiya sug, aan soo kufiya sug, Garaad Jaamac.
Wareedhe, nimankan aad sheegaysid baa jawaab kaa siinaya, ku qanacsan.
Cabdishiidow ma dhamayn, Cabdishiidow ma dhamayn, waxba ay haray hadalka garaadka ay haray.
Madaxweyne
Hadalka garaadka ay haray sug.
Haye,
wax yar allaha. Garaadka markuu ka hadlay, horta garaadka waxay ku habanayd inuu meel madala ka hadlo. Garaadku dadkii u maray, laakiin garaadku hadda wuxuu sameeyey xoogaa signal siyaasadeed buu shiday. Dadka reer Puntland buuna ku dhex galgasha. Wuxuu rabaa inuu kala shaxaado. Mudug buu tegay, Mudug Puntland bay ka tirsan tahay. Inuu yidhaahdo Mudug iyo maantay xataa xuduud ahaan aan isu dhoweyn, inuu yidhaahdo maantay Puntland iyo Khaatumaan, Mudug iyo Khaatumaan midaynayna. Horta hadal garaadka laga sugaayo maaha hadalkaasuna. Garaadka waa ku khaldamay, laakiin ma khaldamay, waa Ilaah, waa garaadkeeni. Waxa u habboonayd garaadka inuu madal isugu yeero dadka, inuu dhaho: "Wareer Khaatumo, maxaa inoo talaa? Maamul baynu ka mid nahay,